Dhegeysta baabow, dhammaan madaxweynuhu maanta Master Lukur wuxuu furay meel uu yidhi waxaa hindisay.
Ikada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Laandheeraa, Laandheeruu dhalay dhe ee Garxajis ee Habar Yoonis, maxay taa ku diiday?
Wallahi haddaan sira ammaan waan hamaansadaa oo ilaahaygoogii.
Dee adigay kuu taallaa, anaga waxa weeye awliye Ilaahay baan u aqaana ninka.
Hay kaadi waaye.
Anigu ninka awliye Ilaahay baan u aqaana niyo.
Waariya wuxuu sameeyey gurigii baab lagu xidhnaa buu soo tusiyey bare baab halkaasuu seexanaya, maca masaajidku ku tukanayaa baab.
Haye.
Maca meeshaad ku tukanaysa ku tusayay maanta uu kuu soo duubo.
Waa marka la xidhay soo laysoo daymaayo.
Maca sariirtiibuu wuxuu ku leeyahay siduu markaan xidhno sidooda isagooda buucan dadka ugu.
Alla, laakiin imka sariiro qurqurux badan baa la dhigay dabaabulahayo oo nadiifa.
Haa.
Yaa.
Maxaa la dhigay? Maxaa la dhigay? Wallaahi meeshii qarab baa ka dilaacay. Wani anigu hablaana maan caayi jirin, makoon hablaha caayo xidhaya miya?
May, waa adigaba.
Yo, anigu hablaana maan caayi jirin, weligayna ma caaysan.
Maxamed, aad maan tegayn, laakiin adiga Maxamed waxa lagu qorsheeya baad garanaysaa. Adiga waxa lagu qorsheeyaa bahal dhanaan dhanaan dhanaan, allahuma salli calaa Maxamed yaa.
Anigu waxaan ahay laba dal, magaaladeeda Jidkaan degaya. Madaxweynahaygu waxa weeyaan Mustafa Maxamed Cumar. Kaasaa mawahaasaa madaxweynahayga halkaas. Dee dalkaygu waa halkaaba, dalkayga maxaa ciro dhukurba haddaan doono meeshan uu haysta u daayay baan Jidkaan iska degi karaa, ku raaxaysan karaa.
War madaxweyne waxaa ma xidhaye, meeshu ma kasoo eegay maxaabiiste.
Ya.
War madaxweynahan iyo waa ka dideeno markay caaqilkay isqabsadeen.
Baabow, baabow, wallaahi adiga waa lagu xidhaya. Wallaahi haddaad dalka noogu timaada adigu halkaagaasaa kuu khayroona maad iska jooginaade.
Maaligayna.
Ha, wallaahi faji baa lagu maleegayaa, tii Liibaan mid ka wasiir xun baa lagugu xidhaya, maad iska jooginaade.
Haa wallahi.
Maxaa fajida? Anigu ma Liibaan nin aqoon-yahan ahoo mutacalin ahoo cajiiba buu haaya. Anigu gaarigii saaratuugaan ka degay, dabeetana waan soo tahriibuuni, maxaa layga falaya aniga?
Adigu dee nimankani ciddii wax u tiriba waa xidhaya.
Dee tahriibkuba waa ka lagaa daba socdo.
Har anigu niyow bataas kuma jire. Dee waxa weeye raggaa mutacalimiinta ahee isku qabsanaya ee badankeeda leeyahay mashruucyada ee balaayada isku
Baabow, Baabow. Baabow, ninkaa is haysateen ee madaxweynaheeni hore ee Allaha karaameeye, madaxweynihii hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid aadhe berigu haysteen mucaaradka ahayn, luuqaad ka soo gashay Hargeysa.
Ya.
Luuqaad Hargeysa ka soo gashay.
Dee beriga waa siinay nimankaa Kulmiya, waa siinay haa.
Maxay luuqaad ka soo gashay?
Dee kan haystaa miyaan xisbiga ahayn?
Maanta ninkaad u hadlaysay inaad maanta uu warkaas ka soo baxo, uu weliba yidhaa halkan baab ku xidhi lahaa, ku halkaad ku tukan lahayd iyo sariirtaad ku seexan lahayd uu kuu soo duubay isagoo kugu dhaga hadlaya, meelayaan darahayn.
Yambay u hagaagsay madaxweynuhu.
Oo dembigeebaad gashay.
Madaxweynuhu u hagaagsay baa.
Waayahay, mid kalaa jirta maanta waxa shirkii Kulmiye golaha dhexe waxaa la isku yimi xafiiskoodii guud ee Hargeysa. Madaxweyne, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Samaale way isqabsadeen, waa la ku kala qabtay meesha.
Waaye wararkaasay maree.
Gacantaa la isa saaray.
Waayahay.
Ena Samaale hadalladu ku dooday waxay Maxamed Kaahin oo meeshu ma guri Habar Jeclaa?
Allah hayaa. Haye.
Sidaa xafiiska iyaga aad ugula timaada odayaasha Habar Jeclaad ugu shirisaa.
Haye.
Maxaa danta Habar Jeclo ku gaarka adiga iyo danta xusbiga maxaa isdhex dhigaad xusbiga aad ula imanaysaa Habar Jeclo xafiiska iyaga aad ugu imanaysaa?
Haye.
Ya.
Haye.
Dantaad meelaha kula shiraysa Habar Jecla, aad kolba meelaha kula shiraysa, hodheelada kula jirtid iyo waxaad kala garan weyday iyo xusbiga shaqadiisii.
Haye.
Wuu kala kacay waxa guddidii maanta haddana waa lagu kala kacay in lagu heshiiyo. Dee labada nin baaba isdilayba ee ka dhex qaraxa.
Xusbiga Kulmiye miya oo ninkii Maxamed Kaahin meel lagu socda weli?
Dee Maxamed Kaahin iyo Samaalaaba isku shaqaba.
Al waa halise.
Ya.
Weli waa halise.
Weliba hadalladaas, wallaahi hadalladaas xitaa ka dhex dhacay. Uu yidhi ma xafiiskii Kulmiye wuxuu noqday guri Habar Jeclo lagu shiray.
Odayaasha Habar Jeclo loo keenayo, xafiiskeyga keenaya Habar Jeclo.
Adigaa mucaarid oo mucaaridkaa warkoo dhan hele. Anuu maxaafid baanayo, warba ma helay markaa.
Wallahi waa ga dhab, wallahi waa ga dhab. Hadallada Samaala yidhi, wallahi waa ga dhab.
Walle.
Magaca Ilaahay.
No, oo odaygii naga hadhaan moodayey.
Bartaasay maraysaa arrinta. Markaa dee sii daa iyo guriga quruxda badan leh ee jeelkaa ee la dhisay maanta, uu madaxweynuhu xitaa madaxweynaha banoona Ciro uu yidhi in anagu waxa mushkiladda ayaan darradu waxa weeye madaxweynuhu xitaa wuxuu ku ololeeyey ilaa weeye.
Ayaa ilaabaya.
Wax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ololeeyey.
Maba ilaababa ninkan iyo adunbaa meel baas ka arkay.
Wuxuu ku ololeeyey buu siinayaa ninka Ciise Muuse ee uu magacowday taliyaha, ayuu yidhi muhiindiskan isagaa lahaa.
Madaxweynaha jaamiyo.
Sii daa, taa qudheedu waa ku jirtaa.
Madaxweynaha kama maqlimayo anu.
Dee waa hadalladu lahaaye wad waa wuxuu
Ma anigu ma hayo waxaa.
Way Sii daa ilaa waa caadi.
Daaqad kala haya malaha.
Madaxweyne waxaa la yidhi haddaba wax badan baa jira, anaa war
Kuma jiran iyo waxaan wanjalinaya, waxaan wanjalinaya.
Dhagaha dee, dhagaha fura dee, war basi wax baabulahyo, wax badan baa jira. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waxyaalo badan buu soo wadaa baa la yidhi oo khatara gowdhaa Maxamedow.
Wuu Caraybe, wuu carray baabe.
Waxyaalo badan buu soo wadaa baa la yidhi madaxweynuhu kowdhe. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waxbuu saa u casrinayaa, waxbuu saa u madoobeynayaa, waxbuu dhisayaa, waxbuu duminayaa, waxbuu saa u jiirayaa, ma garateen?
Arrinka Kulmiye ku soco, sii daa arrinka Kulmiye.
Dee detailka caynkaas ma sii geli kare, waa sii karedee. Waxaa la yidhi badda maaragtay, baddii Berberana wuxuu ka dhigayaa baa la yidhi, dee wada macdan buu ka dhigayaa baa la yidhi, ma garatay?
Waayo, sii daa Kulmiye, sii daa. Inagu Maxamed Kaahima taageersanay, sii daa ina.
Maxaa sii daayaa?
Arrinkaa Kulmiye, xusbiga Kulmiye ka dhex dilaacsan iyo guddoomiyaha.
Kulmiye muxuu sameeyey?
Waayo, muud gala, waxbaad cunaysaa haddaba, sii daa.
War waxaa ma cunaynaa, noo sheegna Kulmiye muxuu sameeyey?
Dee inaan soo dhigi sheegayna maaha, Sahra.
Igu celi walaaqate.
Dee maad horta muud gal, wax cun ha ka dhib baan kugu celiyo. Sii daa nacla gumuro.
Caaqil, horta caaqil, imika waayo hadalkaaga xaggii Facebookana maan tegin, YouTubekiina maan tegin, waxa weeyaan laakiinse waxaad tidhi ninkii Samaale wuxuu yidhi ma guri Habar Jeclaa imika xusbiga in aqalkan xaruntu ma guri Habar Jeclaa dee halkaa Samaale wuu ku degdegay, Boqor Buur Madow baa dhameeyey.
Maxaa odayaasha Habar Jeclo xafiiskayga guud ayuu ku yidhi?
Maxaa xafiiskayga guud Habar Jecle keenaya?
Odayaasha Habar Jecle maxaa keenaya buu xafiiskayga guud? Wadanta Habar Jecle maxaa isdhex dhigaya iyo xusbiga Kulmiye buu sii daa.
Ha, markaa odayaal Habar Jeclaa buu ayuu guddoomiyuu marti qaaday oo halkaasuu ka diba ayuu leeyahay maxaad ugu marti qaadaysa xafiiska oon siyaasiyiin ahayn. Waa si wacan niyow. Dee Soomaaliya inuu hadalkii Boqor Buur Madow ee berigii hore uu ku qancaabay ahayd, uu yidhi idinkuna xusbiyaanu annaguna xusbiyaanu ka shaqaynayna saanu saddex u helno, idinkuna baloodhaa ka shaqaynayseene. Horta hadalkii wuu soo dhaafay dee. Habar Jeclana wuxuu yidhi annaga horta wuxuu yidhi bahalkii aniga kii adeerkay guursadaaba waa kii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Horta kay Habar Jecla inoola timaadiyo kii u soo baxaaba waa u Habar Jeclown, iyagu mana kaalin dambana isku furi maayaan, cid kalena isku soo dayn maayaan, cid kalena ma ogola. Waanay shireen, arrino meel buu u yaallaa. Anigu halkaa ma qaba inay cid kale usoo hoosgalaysiiyo oo cid kale halkaa ina Kaahin loo soo maraya Habar Jeclo, Maxamedow.
Waa mahadsantay. Waxaad sii daysaa jeelku fure Ciro uu lahaa maanta arrinkaa hindiseeda waxaa lahaa Cabdidheere. Aniguna furitaanku unbaa lahaa maanta.
Warka ma bixin karo halkaa, warba kama hayo walaalo.
Maxamed, soo dhow.
Dhowey caaqil, aad bay islaamaya dhammaantiin.
Waay, maxaa Xasan, soo dhow.
Waa dhoweyaan, waa dhow. Kulle waa la fiican yahay, alxamdulilah. Kulle haddaan da ka yara hadlo arrintan
Xusbiga Kulmiye.
Haa, xisbiga Kulmiye iyo arrintan furitaanka saldhigga dhexe ee lagu kordhiyey dhismaha cusub, qaybtii hore lagu kordhiyey. Kolley xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka jira. Waxaa la isku haystaa soo xulistii golaha dhexe.
Xisbiga qaabkii loo soo xuli lahaa. Marka waxaa isku haystaa ina Kaahin iyo ina Samaale iyo nin kaloo isaguna magac lahoo dhinaca jiraab kora.
Waxaa dhinaca Jibraal waa kee markaa?
Marka Wuxuu la socdaa ina Kaahin buu la socdaa.
Ina Kaahin buu la socdaa. Marka ma
Ayuu la socdaayo.
Horta xusbiga sida arrinkooda golaha dhexe iyo si loo soo xuli lahaa, amba guddidii golaha dhexe dee arrinka qabanqaabin lahayd si loo xuli lahaaba waxa Maxamed, laakiin wax kalaa ku jira meesha. Maxaa ku jira meesha?
Waxaa ku jira horta waxaa laisku haystaa marka horeba waa guddoomiyaha. Ina Kaahin bay doonayaan qaarna inay muquuniyaan, isagana daac baa ku jira. Wuxuu doonayaa xisbigii guddoomiyihiisii inuu sii ahaado siduu noqdo musharax. Marka wada khilaafkaas ugu jiraayo maanta wuxuu soo ifbaxay maanta ayuu
War Maxamed, waa ku salaamay caaqil.
Soo dhaweynaada reedo.
Waraad baa ku salaam, long time days mina arag.
Ayuu si sax
Ah, soo dhow soo.
Ayuu si sax
Time mina arag. Wanigii.
Wallaahi waa saaxiib gaara weerar waryaa.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay inaad arag. Iyo warrinaad set.
Waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa, speech waa ku doonayay.
Ninkaan weerar.
Way hadda hadha mayo ninkaas hadha mayo.
Arrinta kale ee ka socota, yani saldhiggii maanta xarig laga jaray, waxaa lagu talagalay laba nooc weeyo. Dhisme hore lama taaban, waa dhisme cusub lagu kordhiyey. Marka waxaa lagu talagalay dadka yani qurba joogga ah ee dalka kusoo noqday, yani wixii la rabay la doonayo, marka in yani meel fiican oo ay ku tukan karaan oo ay seexan karaan oo suuligina gudaha ugu jiro, ama dadka maaragtay yani wariyaasha oo kale, warbaahinta, dadkan ganacsatada ah, dadka iska dib garanaysa gaarka ah in lagu xidho ay lagu talagalay oo intaa xabsiga ay ku xidhan yihiin wax dhibaato aanay iyo wax cidhiidhiya aanay la kulmin. Marka intaa waa lagu soo kordhiyey. Marka waxyaabahaas horta lagu talagalay in lagu hayo meesha inta qof maxkamadda ay maxkamadda xukumayso. Marka maanta halkaa adigu si fiican ba maanta xadhi uga jaray. Arrintaas arrin soo kordhay.
Marka Dadka la xidhaya waa Dembige gale, markaa dadka dembige gale weeye.
Iyo weyn bogaadin.
War dadka xarigga jaraya waa iyo marka kii Samaroon ba ah.
Waxa weeye dadka dembiyada gale, waxa weeye yani eedeynta geli karaa wadankaas waa siyaasiga, oo wixii eedeynta siyaasiga la xidhiidha ayaa meesha lagu
War Maxamed Xasan miyaanu ninkii siyaasiga ahayn? Maxaa xadhiggani waxaan ku wareejiyey Maxamed wax meelaha doona isagoo qayb galana Siyaasadda ma xadhig bay la gashay?
Waa arag weerar soo dhow. May.
War Hargeysaa joogaa.
Hargeysaa timi.
War Hargeysaa joogaa, halkee joogta adigu?
Yaaba Hargeysa joogaa.
Dee nambarkaaga luuqa iga tag.
Waaye wasarkeena ilaa ka dhigo.
Waa sarkana. Waxay xadhiggan waxaad la wareegaysaa.
Bay walaal.
Kan Maxamed ee caaqilkan waala dhakada weyn laba kula kale Hargeysa kale jooga gacanta ila geli. Wuxuu doonaya halkaa fadhiya moogta.
Hargeysa ma joogee.
Xogta waan helay. Adiga waa taan kaa doonaya waxaa horta inaan ku doonayey waan kuu sheego hadalkaygii horey ku jirta xanta arrinkana waan hayo, warka waan hayaa inaad Hargeysa joogtid, in lagula heshiiyey, in laguma saamaxa. Dee waxa la saamaxaa ninka ooyaa la saamaxaaye rageed siaa magacaad ku qoratay dee la saamax ma laha, laakiin heshiis buu leeyahay. Heshiis ayuu leeyahay.
Dhiiqada cagaa i gelinaysaa halkaad u socoto waa ku fahmaya hay.
Markaa soo
Dhiiqad u socota waa ku fahmaya hay.
Hargeysaad joogtaa?
Hargeysaa joogay, adu kaalayo jooga gacanta naga geli intaad mucaaradni waxaan iska dhaafto.
Haye.
Kaalayo wax weeye dalka u
Hawshii dhammayd ee reerka u qaabilsanayd aad lahayd waxbaa berigii hore sheegi jirtay, aad qolka u soo furtay, aad dadkii iyo.